Sababtoo ah wax badan waan qatanaan karaa, laakiin suuli la'aan ma noqon karo aniga. Markaan seexanayay ma quraacan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saan asalaamu calaykum ugu jawaab.
Waxaad ii sheegtaa xubinta jirkaaga ugu quruxda badan, ii sheeg.
Astaghfirullah, waxaa su'aal miyaa marka? Waxa lagu qabtaa baa taqaana wax isku yeeli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogto. Waa anigoo walaalkiina Moha Iskabulo. Maanta iyo maalin kale, maanta waxayna la taagan gabar kale oo qurux badan. Soo dhawaabaa.
Waan dhowahay, anoo magacaygu yahay Saabiriin Ilkacas. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed si walbo ay faraxsan yihiin ay noo daawanayaan. Halkaana waxaan leeyahay mar walba ku soo dhowaada.
Sabriinay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan u malaynayaa inaad ka jawaabi kartid.
Haa, excellent. Haddii aan isku dayo waan ka jawaabi karaa, bow.
Laba su'aal ayaan ku weydiinaya, weliba isku mid ah. Midda ugu horeysa waxay noqonaysaa, waxaad inoo sheegtaa laba shay aadan maalin walba ka maarmayn.
Laba shay oo aana maalin walba ka maarmin.
Photo, no be juju be that.
Qoraxda iyo caafimaadka baa aniga jawaabtayda ka soo saara. Haa. Haa.
Dabcan su'aashan waad soo dhoweysay. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Ka waran haddii lagu dhahaa hal maalin ka maaran waxaad cuntid iyo musqul, hal maalin labadood mid ka mid ah ka maaran haddii lagu dhahaa, keebaad ka maarmi kartaa?
Waxaan ka maarmi karaa aniga fikrad ahaantayda cuntada, sababtoo ah wax badan waan qatanaan karaa, laakiin suuli la'aan ma noqon karo aniga. Excellent, ani taasaan u maleeyey, laakiin wax cunto aanu kama fikera. Haddaba saakay markaan seexanayay ma quraacan, markaan seexanayay ma quraacan, laakiin duurka waan qadeeyey. Hadda waan ladanahay, wax iga maqan ma jiraan, jawigaygu waa okay.
Soo dhowow, saaxib.
Baraad, waa dhawahay.
Baraada, magaca?
Abu Cabdullahi Garaad oo ku magac dheer Fabi Karfalo.
Faabirow, ku soo dhowow YouTube-kayga Moha Iskaabalo. Asxaabta salaam marka hore.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wadnaa barnaamij su'aalaha ayaan wadnaa, saaxiib. Waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid. Laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Midda u horeysa waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa laba shay aadan maalin walba ka maarmayn.
Laba shay maalin marka ka warmin ah. Talo labada shay la isku dayo, waxaan isku dayaa mid muhiim waajib maahane. Waa salaada, waa ma ka maarmo. Ilaah kuma dana sheegi karto waa ka maarmin waxaa waaye iyo waxaa waaye cuntada.
Sidaasaad is leedahay jawaabtaada. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Midda labaad waxay noqonaysaa, haddii lagu dhaho maanta waxaad cuntid iyo musqul labadaas mid ka maaran haddii lagu dhahaa, keebaad is leedahay waad ka maarantaa?
Waxa cuntada iyo suuli laba mid ka maarmo dhino. Cunta ka maarmo waa anaaba caatay aad badan u baahan bo. Saacad waxaa ilaa wax ka maarmo suuli ka maarmo. Waa inaad sacyilaha inta badan caatay ah.
Soo dhowo, qurxe.
Waa dhawa, qurxo.
Magaca?
Aamina.
Su'aal ayaan ku weydiin rabaa. Waxaan rajaynaya inaad su'aalaad ka jawaabi doonto.
Insha Allah waa ka jawaabaya.
Aamina, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa xubinta jirkaaga ugu sharafta badan mise ugu quruxda badan.
I want problem.
Jirkayga horta xubin kasta waa qurux badan tahay kabdhe. Laakiin xubinta ugu qurux badan wejigayga macnaha.
Wejigaaga is leedahay inuu qurux badan yahay. Waxaa kale inoo sheegtaa laba shay aadan maalin walba ka maarmin aad u baahan tahay, inoo sheeg.
Horta waalidkay kama maarmi karo maaha.
Waalidkaaga maanta hadduu meel aado waa ka maarmi kartaa, laakiin laba shay oo daruuri tahay inaad maanta heshid oo aniga hataa aanan ka maarminaa jiro, labadaas ii sheeg.
Sheegi kari, walaalo.
Waxaad ii sheegtaa musqul waxaa cuntid iyo musqul maanta mid ka maaran haddii lagu dhahay, yaad ka maarmi kartaa labadaas?
Waxaa cuno.
Waxaa cuntid waa ka maarmi kartaa.
Ah, because waxaa cuno maanta waa joogi kara anoo wax cuno maaha. Laakiin musqul ma ka maarmi kari.
Soo dhawaada, qurxe.
Waa dhownahe.
Magaca?
Cayni Maxamed Cilmi.
Labadiina hal qof oo idin ka mid ahaan su'aal weydiinaya, adiga ayaan ku weydiinaya.
Diyaar waa.
Waxaan wadnaa barnaamij su'aalaha. Laba su'aal ayaan ku weydiinaya. Labadaas su'aal waxaan rabaa si dhiirin inaad ugu jawaabtid. Waxaad ii sheegtaa xubinta jirkaaga ugu quruxda badan, ii sheeg.
Astaghfirullah, waxaa su'aal miyaa marka?
Su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa laba shay aadan maalin walba ka maarmayn.
Salaadii, cuntada.
Salaadii, cuntada. Wax kale aa is leedahay niyo maalin walba kama maaranta ma jira?
Wuu jiraa, haa. Qadka waa.
Maanta qad ma ka maarantid?
Maya, maxaa u maarmaa? Waxa lagu qabtaa baa taqaana wax isku yeeli.